Alxamdu lilaah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Suurat lmunaafiquun baynu ka bilaabaynaa bilowgeeda. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yihi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa jaa'aka almunaafiquuna, markay Nebi Maxamedow kuu yimaadaan kuwa gaalnimo caloolada qaba, qaaluu nashhadu inaka larasuulu ullah, waxay leeyihiin waxaanu qiraynaa inaad rasuulki Ilaahay ti. Wallaahu yaclamu inaka larasuuluh, Ilaahay wuu og yahay inaad rasuulkii Ilaahay ti. Wallaahu yashhadu, Ilaahay wuxuu caddaynayaa ina almunaafiqiina lakaadibuun, inay yihiin kuwa beenaalayaala kuwaas munaafiqiintu. Ittakhaduu aymaanahum junna, dhaarahoodii gaashaan bay ka dhigteen. Fasaduu can sabiili illaah, jidkii xaqa ahaa bay dadka ka oodeenay ka hor joogsadeen. Innahum iyaga saa'a maa kaanuu yacmaluun, waxa xumaaday waxay camal samaynayaan fool xumaa. Daalika waxaas waxay ku dhaceen biannahum aamanuu, iyagu markii hore ay shahaateen, uma kafaruu, way gaaloobeen. Uma intaa kadib, intay islaameen kadib bay gaaloobeen. Fadubica calaa quluubihim, qalbigoodii baa la daboolay, fahum laa yafqahuun, waxbaba ma fahmayaan. Waidaa ra'aytahum, markaad aragto, tucjibuka ajsaamuhum, waxa ku yaab gelinaya ood la dhacaysaa ku farxaysaa jidhkooda haybadda ka muuqata. Wa in yaquuluu tasmac liqowlihim, hadday hadal yidhaahdaanna hadalkoodunbaaba dhegaysanba codkarnimadooda. Kaannahum khushubun musanada, xaqiiqadoodana waxaa la moodaa qoryo la tiiriyey oon dhaqdhaqaaqba lahayn iyo nolol. Yaxsabuuna, waxay u malaynayaan kulla sayxatin calayhim, qaylo kastoo soo yeedhaa inay dushooda tahay. Humul cadow, iyagaaba cadowgii dhabta ahaaya. Faxdarhum, ka feejignow. Qaatalahum ullaahu, Allaha nacdala munaafiqiinta. Annaa yuufakuuna, kayfa yusrafuuna cani ilxaq, sidee xaqa loo weydaariyo. Waidaa qiila lahum, marka lagu dhaha munaafiqiinta, tacaalow yastakfir lakum, kaalaya Ilaahay dembi dhaafa idiin weydiiya rasuulullah, rasuulkii Ilaahay, lawow ru'uusahum, madaxooday leexinayaan, ismaroorin iyo afleexin bay bilaabayaan iyagoo diidaya. Wara'aytahum, waxaad arkaysaa, yasuduuna, iyaga oo sii fogaanaya oo jeesanaya, wahum mustakbiruuna, iyagoo isweynaynaya. Sawaa'un calayhim, waxa iyaga isku mid ah, astakfarta lahum, inaad Ilaahay dembi dhaaf u weydiiso, am lam tastakfir lahum, iyo inaanad Ilaahay dembi dhaaf u weydiina waa isku midoo lan yakfir allaahu lahum, Ilaahay uma dhaafayo. Ina Allaha, Ilaahay, laa yahdi alqowma alfaasiqiin, qolyaha fogaadee fallaagadaa Ilaahay ma hanuuniyo, iyagaaba ayaa fogaanshaha doortay. Suuraddani iyo aayaadkan ku dhex jiraa waxay ku soo degeen qiso dhacday wakhtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dee magaca aad arkaysa suuratulmunaafiqiin baa loo bixiyeyoo cudurrada iyo xanuunada hayaa munaafiqa ayaa ay aada u sharxaysaa si aynu uga feejignaano. Kuwa noocan cudurkan qabana waa laga feejignaanaya, innaga inuu cudurkan ina soo gaadhana waynu ka feejignaanayna. Labada arrimood ba isugu jiraan. Iyo cadowgaaga ka dhow iyo ka dheer labadaba inaad barato ayaa Ilaahay aqoon inoo siinaya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo safar ku jira ayaa laba asxaabi baa isqoonsaday. Markii ay isqoonsadeen, midi wuxuu ihi tollaa iyo ansaaray, kii kalena wuxuu ihi tollaa iyo muhaajiriinay. Waa laba eray bixinoo dee Qur-aanku sheegay, laakiin wixii marka qabyaalad loo rogo magac diiniyaba ha ahaadee wuu fool xumaadaa. Haddaa laba xarako u dagaalantaan ama laba xisbi, diin kasta sheegta oo dee qabyaaladunbay iska noqonaysa. Alansaar walmuhaajiruun dee waa kaa Qur-aanku sheegay. Haddana markii ereygii si qabyaalada loo isticmaalay, tollaa iyo reer hebel, kolkuu isu rogay wuxuu noqday liiskii la joojiyaa buu noqday. Xamiyat aljaahiliya baa soo gashay. Ninkii munaafiq ahaabaa meesha maraya, Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul la odhanayay. Warkii markuu gaadhay wuxuu ihi ma sidaasay yeeleen? Warkeennu wuxuu ka dhigan yahay sidii ninkii carabka ahaa ee yidhi samin kalbaka yakulka, aygaaga naaxi ha ku cune eh. Nebigii asxaabtiibu saa ku leeyin kaarqabe, ilaa gaalmo xishoodo. War nimankani qaxoonti bay ahaayeen, makay ka yimaadeen, reer Madiine haddaynu nahay dibudejin baynu ku samaynay, dalkeenni iyo dunyadeenniba inana yeesheen, haddana waa kuwa waxaa inagu samaynayaan. Saasaynu u dulqaadanaa? Walle inaynaan u dulqaadanayn, waynu soconnaa eh. Haddaynu Madiine tagno, ninka qaxootiga ahee dullaysan ka deegaanka ahee sharaftalaa ka saari doona.
Layukhrijana alacazu minha aladal. Wuxuu u jeedaa nebigii asxaabta kuwaa dullaysana qaxoontiga ah, ka casiiskee sharaftalena isagaa isku wada. Markuu nacnacdaa soo neefneefay iyo bullaacaddaa iyo qurunkaa, markuu waxaa sheegay ayaa asxaabi iimaan badnaayoo dhallinyaradii yaryaraa ka mid ahaa oo Zayd ibnu Arqam la odhanaya adkaysan waaye. Waa wardoonka saxda ah weeye kaas. Gaal iyo munaafiq wuxuu yidhi in lasoo sheego waa wardoonka saxda ah weeye kaas iyo basaasnimada, ama aan idhaahde waa wardoon un baynu odhanaynaa. Dabeetana warkiibuu nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi waxaasuu lahaa buuri. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuu u yeedhay, waa kaa dhaartay, waxa inaanan odhan ayuu yidhi. Odayaal dee xaafaddiisa ayna ama ha dhaqdhaqaajiyo ama iyagu ha iska soo dhaqdhaqaaqaan, iyaguna waxay waa laga yaabaa rasuul Allah inuu yarku ismoodsiiyey. Dee waa nin dhallinyaro ah, waxma dhaafi waayaan. Ninkani waa nin odayoo suldaan weyn wey, markaa waxaasi kama dhacayaan. Qolo u yar shaabadaysayna uu helay dhaartiisii beenta ahayd, si kastaba ha ka noqotee. Aayaadkanaaba Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Ninkii daada yaraa ee asxaabiga ahaa wixii uu sheegay Ilaahay uu ku rumaynayo, isna waa ku farxay, nebiguna wuu ku farxay, nimankiina waa la fashiliyey. Markii qur-aanku sidan arrintii u cadcadeeyey, qisadii la sheegay inay run tahay markuu qur-aanku sheegay ee munaafiqiinta laga sheegay, waxaa markaa soo baxay Cabdilaahi ibnu Cabdilaahi ibnu Ubay, Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul inaanu dhalo, isagana Cabdilaahi la odhan jiray, laakiin iimaanku qanjaha joogo. Hadduu kan munaafiqnima ku helantay, inankiisana Cabdilaahina waa nin mu'min oo qawiya. Markaasaa wuxuu odaygii la hadlay inkaarqabaha, wuxuu ku yidhi: waxaan kuu sheegayaa, Madiine geli maysid, nebiguna waa casiis, adiguna daliil baa tahay dullaysan. Nebi Maxamedoo ku fasaxa mooye, wallaahi inaanad Madiine gelayn bu. Soomaad odhanin Madiinaa nebiga ka saaraya, adaa lagaa saaraya, maba gelaysid. Markii Madiine lagu dhow yahay, odaygii inkaarqabahana uu arkay inankiisu inaanu safaadayna seef la taagan yahay, ayuu nebiga orgee ugu tegay. Markaasuu yihi: bal inankii waa ay hor taagan yahay, dee iga fasax oo fiisihii magaalada aan ku geli lahaa isii. Nebigu ilaa uu fasaxay ma gelin. Markaa dad saasuu u kala tegey oo mid meyitaa xay mid nool ayuu dhali karaa. Markaa guud ahaanba munaafiqa iyo calaamadihiisa ayaa Ilaahay halkan inagu baraya subxaana wa tacaala, iyo cudurkaasi sida uu khatarta u yahay. Munaafiqiintu markay kuu yimaadaan waxay leeyihiin: waxaanu qiraynaa, shahida waa ogahay, ummaddana waan u sheegayaa wey inaad rasuulkii Ilaahay tahay. Marka waxay iska dhigayaan niman dee iimaanku meel gaadhsiisan yihin. Wallahu yaclamu inaka larasuulu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Yashhadu iyo yaclamu, halkaa hore iyagu yashhadu bay rasuulka u qireen, Ilaahayna yaclamu buu u dooray, laakiin yashhadu buu raaciyey xagga munaafiqiinta. Culayskii wuxuu saaray iimaan la-aantooda. Adiga waa la og yahay rasuulnimadaada, laakiin Ilaahay wuxuu og yahay oo idinku aydaan ogeyn, kuwanna ummadda uu u sheegayaa munaafiqiintu inay beenaalayaal yihiin. Waxay kuu sheegayaan waa been. Ilahay baa fashiliyey subxaana wa tacaala. Talo maxay u dhaarteen haddaa? Dhaartoodii gaashaan bay ka dhigteen baa Ilahay uhi: ittakhaduu aymaanahum junna. Gaashaanka maxaa loo samaystaa? Si aan waxyeella kuu soo gaadhin, ciddii dhibku gaadhsiin lahayd baa gaashaan loo samaystaa. Marka iyaguna si aan ciqaab loo marinin oo iyaga iyo xoolahoodaba aan loo qaadanin oo sida cadowgaa loola dagaalamaya aan loogu samaynin bay dhaartaa isku difaacayaan. Sababtay u dhaaranayaa waa ta fasaduu can sabiili illaahi, jidkii Ilaahay bay dadka ka oodeen. Sidee uga oodeen? Dee qofku isagoo islaam sheeganaya markuu shay xun samaynayo, intee oo qof baa ku dayanaysa, intaasoo qof ayaa ku dayanaysa. Hebelba wuu sameeyey, adiguna samee. Dad soo islaami lahaabaa isaga arkaya. Dad badan bay markaa diintii ka duwayaan ama ka hor joogsanayaan. Tusaale xun weeye. Camalkay samaynayeenna waa mid xumaaday oo camal oo dhan munaafiqnima u xun. Dalika biannahum aamanuu uma kafaruu fadubica calaa quluubihim. Ayaan daradaasaa ku dhacdo, waxaanoo balaayo waxay ugu dhaceen intay afka ka ashahaateen bay dib u noqdeen. Way ashahaateen, way ridoobeen, laakiin gaalnimay qarsanayaan. Taasina natiijahaan waxay u dhashay inuu Ilaahay qalbigoodii malaasay. Meel lagaa malaaso oo lagaa ibtileeyana qalbigaa u daran, oo fiqigii iyo fahamkiibaa ka lunsan. Laa yacqiluun, laa yafhamuun. Fiqi la fahmo, diinta sidii saxda ahayd loo fahmay iyo sirteedu ka maqan yahay, caqliyaddii wanaagsanaydna way ka maqantay. Cudurradaasay u dhashay gaalnimaday qarsanayeen. Ha ku kadsoomin munaafiqa haybaddiisa.
Waa niman gaashaaman oo joog iyo muuqaal wanaagsan oo dhar fiican xidhan, sidaa Ilaahay uu sifeeyey. Markay hadlaanna waa niman aftahanahoo codkarahoo hadal cuna, bayaanka waxaad caddayn karaya, kala wareejinaya dadka, af miishaarin weeye. Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum, jidhkoodaa ku cajabgeliya, waa dad muuq dheer, si fiicanna u labisa. Wain yaquuluu tusmac liqowlihim, haddii aad dhegeysa, haddaad maqashana, hadday hadal yidhaahdaana waa dhegaysan, se wax isugu toostoosinayaan iyo dee ilaa qofka markuu been sheegayo meelina kama soo xidhanto. Qofka xalaal iyo run doonaya waxbaa ka soo xidhma, laakiin qofku dhan walba wuu dhigaya. Salaquukum bialsinatin xidaad, carabkii fiiqnaa ee afmiishaarnimadii bay soo daynayaan, laakiin xaqiiqadooda markaad eegta buu Ilahay yihi kaannahum khushubun musanada, waxay ka dhigan yihiin khushubku waa qorigan jiridda weyn ee meel lagu tiiriyey. Soomaad arag dharka waxyaaba lagu xayeysiiyo, bahalkan toyga la ydhaah ee dharka lagu xayeysiiyo, dadka qaarkood baa mooda inuu qof yahay. Midba miyiga ka yimi oon magaalo yimi oo u cusbayd ayaa bahalkaasoo meesha meheradda hor taagan buuri, tanina maxay ahayd? Gabadh buu mooday caadiya moogta, dee dharkiina waa loo labisay, tucadna weeyoo soo taagan oo indhale. Markaa tanina maxay ahayd buuri. Waa qof noocaasoo kale ah, macnaha khushubun musanada, nololi ma taala, laakiin waa qolfoof. Markaa qofka ruux baa noolaysa, laakiin ruuxdiisu haddaanay diin iyo iimaan lahayn way geeriyootay bay ka dhiganta. Marka sidaasuu Ilaahay ku sifeeyey iimaan laawe, weligiiba ha iska buruqya kuusnaado, ha iska midab wanaagsanaado, laakiin muuqaalkaasuu leeyahy. Yaxsabuuna kula sayxatin calayhimna waxay sheegaysaa qaylo kastoo soo dhacda iyaga inay dushooda tahay bay moodayaan, waa fulay. Soomaalida waxay yidhahaan dhagarqabe dhulkaa u dhaqdhaqaaqa. Hadduu iminka nin dilay, cid kala dilay, oo dadka la warwaraysto ama la dhex maro, isagoo bayr lahoo baalla daymoonayaa lagu garan karaa. Cidda firaasad leh ama aada wax u eegeysaa dadkaa markaa laga sanqariyo cidunbaa dhaqdhaqaaqi. Marka qaylo kastoo soo macda iyaga waxay moodayaan in iyaga la sheegayo, waa fulayaalo waxay sameeyeen ba ogi. Armaa qur-aankaa soo degay iyo qisadaa iyo warkaas idinka idin sheegaya. Laakiin qofka run lowga ah ee mu'minka ahay xasilooni buu iska leeyahy, wuu isku kalsoon yahay. Humul caduw waa xasri baa la yidhaha fii cilmi albalaaga, cilmi almacaani. Waxa weeye jumladu marka ay mubtadaha iyo khabarku labaduba macrifo yihiin, warkaasi waa kooban yihin. Macnaheedu waxa weeye hum alcaduw, keligood baa cadow ah. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay aaminsan yihiin dadka muslimkaan dhex jooginoo dabaddu inay cadowga yihiin. Marka qasrigiibaa nisbi oo Ilaahay wuxuu leeyahay kaasi cadow maaha saad u haysato, laakiin kanay cadaawadiisu daranta. Waa libaax ciyey iyo mid aamusay. Kaasi waa cadow soo ciyaya, kanina waa abeese ku dhex jiifto mar walba ku qaniinaysa. Marka cadowga dhabta ahi waa munaafiqa idin dhex jiifa baa Ilaahay u leeyahay. Humul caduwu faxdarhum, iska ilaali, ka feejignow. Waa dadka loo diyaargaroobayo ee xadarkeena iyo feejignaanteenna aynu qaadanayna munaafiqiinta ka mida. Ilahay baa wuxu uhi waaciduu lahum ma stadactum min quwati wamin ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduwa allahi wacaduwakum waaaakhariina min duunihim laa taclamuunahum allahu yaclamu. Cadowgiina cadad iyo cuddaba iyo qalab u diyaarsada iyo shiish wax walba idinkoo ku cabsi gelinaya cadowga idiin muuqda iyo qaar Ilaahay uu og yahayoo idinku aydaan ogeyn baa Ilahay. Waa munaafiqiinta. Qaatalahum allaahu annaa yuufakuun, waa nacdal. Qaatala marka Ilaahay xaggiisa ka timaado waxa wey Allaha nacdalo. Bal qofka Ilaahii weynaa addoommaha abuuray uu hi Allaha nacdaleeg, waa la nacdalay. Quus bay taageen munaafiqiintu, quus. Waidaa qiila lahum tacaalow yastakfir lakum rasuulu llaahi lawow ru'uusahum. Mar alla marka la idhaa bal dee gefto oo muuqatay oo qur-aanku idin fashiliya, kaalaya oo qirta dembigiinna, nebigu Ilaahay dembi dhaafa idiin weydiiyo, madaxaa la leexinayaa. Markaa ismaroorin xaggaasa isu leexinaya. Waxaanaad arkaysaa yasuduuna wahum mustakbiruun, iyagoo xaggaa u jeestayoo afkii way marooriyeen, jidhkiina wayse sii wada marooriyeen, waana kibreen. Yaad sheegaysaa bay leeyihin. Waxaa la sheegaya waxba kama jiraan, annagu waa hagaagsanay. Waa mucaanidiin ku sii adag edabdaradooda. Ilaahayna markaa subxaana wa tacaala inaanu naxariis u haynin ka diiday inuu cudurdaar bixiyo, Ilaahay u toobad keeno oo istikfaartii nebiga qaaliga ahayd uu ka faa'iidaysta ka diiday, Ilaahayna aanu naxariis u haynin buu u sheego. Wuxuu idhi Markay sidaa ictiraaf u bixin waayeenay ku adkaysteen xumaantii, sawaaun calayhim haddaba waxaa isku mid ah astakfarta lahum am lam tastakfir lahum lan yakfir allaahu lahum. Ama Ilaahay dembi dhaaf u weydii ama ha u weydiinin, uma dhaafaya buu Ilaahay. In tastakfir lahum 70 mara falan yakfir allahu lahum. 70 jeer haddaad ku celisa lagama aqbalaya baa Ilahay wi. Markuu ninkii odayga ahaa dhintee munaafiqii, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, bal 70 baa la sheega, waan ka badinba. Ilaa Nebi Maxamed wuxuu jeclaa dadku inay wada jannoobaan, mid la kari waayo inkaar qabaa mooyaane. Waa tii laga joojiyey Ilaahay, walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabri. Ha u noqon baa layihi munaafiq dhintay, ha ku tukanin, xabaashiisana ha dul tegin. Sidaasaa Rabbi subxaana wa tacaala u cadcadaynayaayo dee wahum mustakbiruun, ina Allaha laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Sidaasaa Ilaahay ui. Mar hadday kibreen, dee qof kibroo faasiqana Ilaahay ma hanuuninaya Rabbi subxaana wa tacaala, waa halaagsamay kaas. Marka suuraddu waxyaabo badan bay inoo tilmaamaysaa, waxay inoo sheegaysaa munaafiqu inuu mar walba iska jirayo. Dee waxyigii oo soo degaya ayuu jire, maxaad u malayn iyadoo inaan waxay soo degaynin imaka? Waalmunaafiqu man yudhiru alkhayr wa yubdinu ashar, waa qof wanaag inoo muujisanaya, balaayana qarsanaya, xaqiiqadiisa dhabtaabuu qarinaya. Aayaadku si adag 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 tawkiidaad baa ku jira. Ilaahay wuu adadkaynaya hadalka, isagoo kuu sheegaya meeshaa naxariis inaanay u oolin. Waxyaabuu Ilaahay ku eedeeye munaafiqa waxaa ka mid ah dhaar badnaanta. Carabka ha iska barin dhaarta badan, mararka qaarkood bay been kaa noqone. Walaa tajcalu Allaha curdatan liaymaanikum, dhaarihiinna kabdhig ha uga dhigina magaca Ilaahay. Marka inaad dhaar badan isticmaashaa waxay keeni kartaa inay mararka qaarkood been kaa noqoto. Aljazaau min jinsi alcamal waa arrinta afraad aynu aayaad ka faa'iidaysanayno. Kolba sidaad noqotuunbuu Ilaahay kuula dhaqmayaa. Markaa kolkii ay iimaankii ka tegeen ay gaaloobeen, Ilaahayna wuxuu ku abaalmariyey meeshii dadku ka tamirinayay inuu ka dilay oo qalbiga ah. Dalika biannahum aamanuu uma kafaruu fadubica calaa quluubihim falamaa azaaquu azaaqa allaahu quluubahum. Kolba sidaad noqotaa buu Ilaahay kugula dhaqmaya subxaana wa tacaala. Qofka mu'minkaa waxay aayaadku u tilmaamayaan inuu ictiraaf sameeyo, gafkiisa qarto, towbaddana uu u degdego. Waxay aayaadku inoo tilmaamayaan inaynaan ku kadsoomin fii kulli man saluxat hay'atuhu, qof kasta oo hadalkiisa iyo habulabiskiisu wanaagsan yahay. Kuwan gaaladaa waxay dhahan qofka waxyaabaha lagu qiimeeya waxaa ka mid ah staylkiisa iyo reer magaalnimadiisa iyo siduu u socdo. Waa waxa wax ku qiimeeya dadka aan qiyam wanaagsan lahayn, laakiin qofka waxaa lagu qiimeynaya mawaaqiftiisa iyo meesha uu iska taaga xaqa. Aayaadku waxay noo sheegayaan cadowga daakhiliga inuu ka daran yahay ka debadda. Waxaa lagu garanayaana maqaaladiisa iyo mowqifka iyo go'aamada uu qaadanaya iyo maalmaha adag sida uu muslimka u khilaafi doono ayaa laga arkayaa. Aayaadku waxay noo tilmaamayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu nimankan ku xusay inay naftoodii ku kadsoomeen oo kibir badani uu galay. Kibirku markuu ku galana waa waxyaabaha keena inaad tanaasuli kari weydo, toobadna u noqon weydo. Oo qofka had iyo jeer kibraanigaahi dadka gafku ka galay uma qirto, Ilaahay gafku ka galayna uma qirto. Sidaa daraaddeed ummadda dhexdeedana waa ka godobaysan, Ilaahay agtiisana waa ka godobaysan yihin. Anaad aragtaa oo dadka laakiin wanaagsan ee niyad samaanta ku sugan ee naftooda yaqaana, qofku markuu gef galo wuxuu leeyahay raalliga ahow, taa anaa ku gafay, waan kaa xaal marinaya, walcudru cinda alkiraami maqbuul. Dadka wanaagsanna kol haddii garawshiya la siiyo way aqbalaan. Ilaahay weynaana maxaad u malaysay subxaana wa tacala? Cidda garawshiya bixin weyday, gaalnimo iyo faasiqnimo ku adkaysay, Ilaahayna naarihiisuu ka waraabinaya. Allahayna badbaadiye. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah. Amaa bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 7 ee ka mida suuratu lmunaafiquun. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: hum munaafiqiintu aladiina yaquuluuna, waa kuwa odhanaya, laa tunfiquu, waxba ha siinina, calaa man cinda rasuuli illaah, Dadka Nebi Maxamed agtiisa jooga, xataa yanfaduu, jeer ay ka kala yaacaan. Walilaahi khasaa'inu samaawaati waalard, Ilaahay bay u sugnaadeen qasnadaha samooyinka iyo dhulka arsaaqaddu ku jirto. Walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun, mase garanayaanoo ma fahmayaan kuwa gaalnimo caloolada qaba. Yaquuluuna, munaafiqiintu waxay odhanayaan, lain rajacnaa ila almadiina, waynu dhaarannay haddaynu Madiine u noqonno, layukhrijanna, wuu ka saari doonaa, yuu ka saari, alacazu, ka sharafta badani, minhaa magaalada, aladal, ka dullaysan buu ka saari doonaa, oo nebigii asxaabtay u jeedaan. Walilaahi alcizatu, Ilaahay buu wanaag iyo sharafi u sugnaatay, walirasuulihi walilmu'miniin, iyo rasuulkiisi iyo dadka mu'miniinta ah. Walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun, dadka se gaalnimo caloolada qaba ma garanayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, laa tulhikum, ya idin mashquulinin, yaa idinka mashquulinin, amwaalukum walaa awlaadukum, dadkiinni iyo duunyadiinnu, can dikri illaahi, Ilaahay xuskiisa. Waman yafcal daalika, qofka sidaa sameeyaa, fa ulaa'ika hum ulkhaasiruun, kuwaasi way guldaraysteen. Wa anfiquu mimaa rasaqnaakum, wixii aanu idin siina wax ka bixiya, min qabli an yaatiya axadakum almowt, midkiin intaanay geeridu ku iman, fayaquula, dabeetana aanu odhan, rabbi lowlaa akhartanii, rabbigaygii oo maxaad ii dibdhigi weyday, ilaa ajalin qariib, ilaa muddo dhow, fa asadaqa, aan wax sadaqaysto, wa akun min asaalixiin, kadibna aan ka mid noqdo dadka wanaagsan. Walan yu'akhir allaahu nafsa, Ilaahay wuxuu ihi Rabbi ma dibdhigayo qof, idaa jaaa ajaluhaa, naftaa wakhtigeedu markuu yimaado. Wallaahu khabiirun bimaa tacmaluun, Ilaahay baa waxaad samaynaysaan dad iyo xogogaal u ah. Waa munaafiqiintii bay aayaduhu ka warramayeen, gaalnimada qarsanayay. Nifaaquna ama munaafiqnimaduna waa laba: camaliyun wa caqadiyun. Midi waa xagga camalka, oo qofkii gaal ma aha, laakiin waa ku faasiqoobaya, waa qofka ballanta jabiya, siduu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam, beenta sheega, had iyo jeer markuu doodayo ee ku doodo xaqdarro. Arrimahaasoo dhan badankee nin badan oo ka mida dadka waa sameeyaa. Waa xagga camalka, waa qofkii oo muslima laakiin edabdarradaa kala samaynaya macaasida ah. Aayat lmunaafiqi halaaa: idaa wacada akhlaf, waidaa tumina khaana, waidaa xadatha kadab, waidaa khaasama fajar. Munaafiqnimada qaarkeedna waa caqadi, waa xagga caqiidada. Qofkii gaalnimuu qarsanaya, laakiin dadka iimaan buu u muujisanaya. Waa sida kuwan aynu ka warramayno. Munaafiqu wuxuu joogay wakhtigii Madiina, wakhtigii Maka ma joogin, laakiin markii islaamku awood yeeshay uu isri waxbaa lagu yeeli, ayuu ku gabaday ashahaadada. Ittakhaduu aymaanahum junna, gaalnimona wuu qarsanayaa. Waa cudur aada u khatar badan. Qofka muslimkaa meel baa loogu soo hagaagaa, waa qof iscaddeeyey oo aan kala soconoo laba qof ahayn. Munaafiqiinta buu Ilaahay ka warramay inay ku dagaalamayaan iyo gaalba. Waxaa la yidhaahdaa cunaqabataynta ayay ku dagaalamaan. Ninka Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul la yidhahdaa markii uu hadlayo hanjabaya wuxuu lahaa: haddaynu Madiine ku noqonno, nimankani waxay ku kibreen wixii aynu siinaynay, Maka ka soo qaxay. Nin walaba arsaaqadaadii haysa iyo biilkaagii, kii kula qoys ahaana eri, meesha ha ku kala yaaceen. Way ku soo urureenba, waxeenii baaba lagu soo ururee oo lagu naaxnaaxaye, firdhiya xataa yanfaduu, jeeray kala yaacaan. Markaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala quluubtooda iyo qowlkay qarsanayaanba wuu ogyahay. Hum aladiina yaquuluuna laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illaah. Iyagu waa nimanka odhanaya asxaabta Nebi ag Maxamed ag jooga waxba ha siinina, masaariifta siisaan iyo guryaha idinla joogaan ka gooya. Marka asxaabtiiyo ummaddu nebigu ururiyaa la kala firdhinaya. Munaafiqu wuxuu u taagay muslimku si ay u jabaan inuu kala firdhiyo. Markii ay saxaabadu yimaadeen, usoo hijroodeen Madiina, rasuulku sala allahu calayhi wasalam si uu dibudejin ugu sameeyo, nin waloo reer Makaaba nin reer Madiinaabuu ku lamaaneeyey. Uhi idinkaa isku wada shaqaysta samaawaati waalardi walaakina almunaafiqiina. Qasnadaha arsaaqadu ay ku jirto, ay awooddu ku jirto, Ilaahay bay gacantiisa ku jiraan cir iyo dhulba. Munaafiq ma fahmayo, hadduu taa fahmi lahaa hadalkaa maba yidhaaheenba. Iyagoo faanaya Sidii aynu qisada bilowgeeda kusoo xusnay iyo sabab nusuulka, waxay yidhahdeen miyay facaleen waqad facaluu, miyay sameeyeen maanta inay tollaa ay nagu isticmaalaan? Walle Madiine ma gala bu Madiina haddaynu ku noqonno, lain rajacnaa ila almadiina layukhrijanna alacaz minha aladal. Alacaz ka sharafta li Madiine wuxuu ka saari doonaa ka dullaysan. Munaafiqaasi isagaa isku wada inuu sharaf leeyahy. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtana wuxuu ku sheegay inay dullaysan yihin. Waa gaal maxishoode, waa edab daran yahy. Wuxuu isleeyahay haddaan ummaddu ku arkayn ama ku maqlayn, dee Ilaahayna kama xishoonayo. Jawaabtii Ilaahay waxay noqotay, markaa hore waa loo jawaabay oo jawaabtu waxaad walilaahi khasaa'inu samaawaati waalard. Iminkana Ilaahay wuu jawaabay, walilaahi alcizatu walirasuulihi walaakina walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Arsaaqaday yidhaahdeen annaga haynana ma hayaan, cisigiiyo sharaftay sheegteenna Ilaahay rasuulkiisa mu'miniinta iska leh. Munaafiq waxna ma fahmayo, waxna ma garanayo, caqlina ma leh. Hadalladaa xuxunba muu idhaahdeen hadduu caqli leeyahy. Munaafiq maxaa sidan u galay baa isweydiin leh. Waa maslaxadoon, maslaxad buu doonayaa ninkaa halkaa la martay, rag iyo dumar mid kasta ha ahaado. Maslaxaddaasi maal bay yeelan kartaa, madaxtinimay yeelan kartaa, oo ninkaniba madaxtinimo u waashay, manfaca dunyo dad iyo duunyo leh ayay noqotaa. Marka waa dadkiioo duunyo doon diintii ka horumariyey. Naftooda inay raali geliyaan baa waxay ka horumariyeen inay Ilaahay raali geliyaan, ilaa naftii waxbay doonaysa. Marka halka munaafiqiga laga raacay ayaa Ilaahay uga digayaa dadka muslimiinta ah. Markaasaa Rabbi waxau uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum, yaa idin mashquulinin, amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. Ummaddii iimaanka lahayd buu Ilaahay u yeedho, dadka iimaanka lahow, ya idinka mashquulinin dadkiinna iyo duunyadiinnu dikriga Ilaahay, Rabbi xuskiisa. Markaa ficilku tulhikum alhaa buu ka yimi, alhaakum takaahuru waa ficilkii maadiga ahaa. Halkanna waxa weeye mudaariciisii oo laa tulhikum, yaa idin mashquulinin dadka iyo dunyada inta u dadaalaysa ee dunyo jeceshiina u ordaysaan, dadka had iyo jeer raali gelinaysaan ehelka, ha ilaawina Ilaahay xuskiisa. Marka ama Ilaahay baad xusaysa ama ubadkiiyo adduunkaad xusaysaa iyo ehelka. Haddaad ku wardida adduunyadaydii, adduunyadaydii, dakhligii, raasamaalkii, kharashkii, waxaa ku wardido, tolkana ku wardido, carruurtiiyo xaaska jacaylkoodana ku wardido, Ilaahay ilaawday subxaana wa tacaala. Marka waxa kugu weyni waa Ilaahay, wixii kale waa soo raac. Marka cudurkii munaafiqa ku dhacayuu idinku dhicin weeye. Waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun baabaa Ilaah wuli. Dadka inta Ilaahay ilaaween waxyaabaha kale ee adduunyada iyo la xidhiidha ee ku xeeran Ilaahay ku ilaaway way khasaareen, khasaarii dhabta ahaa. Ilaahay baa cid walba tilmaamay og subxaana wa tacaala. Waxyaabaha munaafiqu caanka ku yahay waxaa ka mid a bakhaylnimada. Almunaafiqu bakhiil, wuxuu hadda ku bakhaylayaa waa wixii Ilaahay uu siiyey. Bakhiilna waxaa la idhaahdaa qofka waajibka ku adayga, sekada, xoolaha jihaadka lagu bixinayo, wixii uu xajka ku bixin lahaa, cibaadooyinka maaliga ah ee maalka lagu bixiyo, qofku kol haddii uu ku adaygo bakhiil baa la idhaahdaa. Sunnihiina waa la socdaa. Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt, wax ka bixiya waxaanu idin siinay buu Ilaahay, waxaanu idin siinay. Dee mintu waa tabciidiyo, mimaa rasaqnaakum laguma laha 50% bixi, 30% bixi, 5% bixi, ka yarba. De adiga arko sekadii waa 2.5%, 1 calaa 40. Xoolahaaga 39na hayso, 40 meelood markaad u qaybiso meelna qaada baa lagu bixi baa lagu. Maxaad u yar weye, annagaaba weliba Ilaahay idin siinay buu. Wuxuu lagu weydiinayaa wuu yaryahay, waxaa lagu leeyahay bixinaa Ilaahay baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Intaanay geeridu imanin, macnaheedu waxa weye fursad baa haysataane fursadda ka faa'iidaysta.
Qofku marka uu had iyo jeer geeridu u timaado wuxuu u cabanaya, u calaancalayaao, rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib buu leeya, ilaahay umaadi dib dhigtid ilaa muddo gaaban. Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi qofka aan sakada bixinin xajkana dibdhiga wakhtigaasu warwaraa. Nin baa wuxuu ku yidhi Ibnu Cabbaas, kaa aad sheegaysaa mu'minka maaha, waa gaalka. Ma waa muuminka buuri. Aayaddanu markaa usoo daliishado, dee gaalba kama hadlaysee dadkii muuminiintaabaaba Ilaahay ula hadlayay buuri, yaa ayuha aladiina aamanuu waabe. Marka qof kasta oo waajibkii lagu lahaa wakhtigiisa dhigi waayo o bixin waaye, wakhtigaasuu warwari doonaa buuri. Walan yu'akhir allaahu nafsa idaa jaaa ajaluha wallaahu khabiiru bima tacmaluun. Nafna Ilaahay ma dibdhigaya kolka wakhtigeedu yimaado, Ilaahayna waxaad samaynaysaan xogagaal buu yahay. Marka haddaynu eegno waxyaabaha fawaa'idka aayaadka laga qaadanayo, aayaddaa 7, qofka munaafiqa laa tatiibu nafsuhu bilcadaa'i lidiin illaah xataa yastacdiya calayhim wayaxuhahum calaa iidaa'ihim. Naftiisu ma nasata munaafiqa ilaa uu dadka dhibo, cidda dhibaysana u soo waarido. Oo waxa uu ku leeyahay anigu waan waxyeelayaa dadka, idinkuna waxyeeladaa la taagnaada. Marka munaafiqu inooma turayo gaalada iyo shisheeyaha iyo ciddii waxina yeelaysana wuu soo waaridaya. Qofka muuminkaahi waxa uu taagan yahay waman axyaahaa fakaannamaa axya annaasa jamiica, inuu isku dayo dadka inuu nooleeyo. Kanina halaagga dadku u socdaa kol hadduu leeyba cunaqabateeya. Cunaqabataynta munaafiqu waa kala mid gaalka. Ilaahayna subxaana wa tacaala markuu jawaabaya wuxu uhi walilaahi khazaa'inu samaawaati waalard walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Macnaheedu waxa weeye qofka muuminku Ilaahay la hadlayaa leeya laa tubaali irjaafa almunaafiq faina lilaahi alkhazaa'in. Waxba munaafiqa yabooh beenaalihiisa iyo hanjabaadiisa ha dhegaysanine, waxba kuuma haya, anaa kuu haya baa Ilaahay wi. Waa dejin Ilaahay uu dejinaya qofka mu'minka ah. Munaafiqa hankiisaa yar, hadduu dadka la xidhiidhayo waxa uu kaga raali noqonaya waa duunyo, hadduu taageerayo waa duunyo, hadduu dagaalamayo waa duunyu ku dagaalamaya, de waa kan cunaqabataynta wada. Marka qofka had iyo jeer hanka yar ayaa xaggaa hungurigiiyo ka hadla mawjadaha noocaas oo kale ah. Munaafiqu cisi buu sheegtay, walaysa cindahu masdaru alciz, cisiga sharaftiisuna agtiisa ma taalla, meeshii laga soo qaadanayana ma hayo. Dee Ilaahay baa tilmaamay munaafiqiin aanu cisi haynin, cisi iyo sharaf iyo awood iyo kor noqosho waxa iskale Ilaahay iyo cidda taageerayaashiisa ah. Cisi iyo kibir baa kala jira. Cisigu waxa weeye qofka oo naftiisa garta xaqay leedahay. Kibirkuna waxa weeye qofka oo naftiisa ka jaahila. Qofku hadduu naftiisa ka jaahil yahay oo waxaanu ahayn uu isu haysto, waxaa la yidhaahdaa waa mustakbir, wuu isweyneeyey. Laakiin qofku haddii uu garanayo naftiisu waxay tahay, xaqeedii iyo waajibkeediina u socdo, waa casiiz. Sidaa Ilaahayba uhi, Ilaahay iyo mu'miniinta ayaa cisiga iska leh. Waxaa nasku inoo sheegayaa inuu cadow kuu yahay qofka Ilaahay kaa duwo xaqiisa. Ilaahay xaq buu inagu leeyahay. Cid kastoo kaa duudaa oo Ilaahay waajibkiisa ku weydaarinaysa, dad kuwa kuugu dhowba ha ahaadeene, cadow baa lagu tilmaamaya. Oo dee dadkaagii iyo duunyadaadii baa Ilaahay uu kuleeyay kuuba dhowaad u noolayd eed u ordaysa, Ilaahay xuskiisa iyo weydaarinaya. Hadday Ilaahay xuskiisa ku weydaariyaanna waad ku khasaartay. Khasaarana waxa ugu darani man istabdal alfani bilbaaqi, waa qofka had iyo jeer bedel qaatay wixii liitee koobnaa ee adduunyada ahaa ee dhammaanayay ee faaniga ahaa, ayuu hamiinkii baaqiga ahaa, wixii qaaliga ahaana uu ka tego janno ah, wixii yaraa uu ka safraya koobnaa ee adduunyahana uu ku bedesho.
Ilaahay wuxuu inoo siiyey subxaana wa tacaala dadkiiyo dunyada. Suuratu Taqaabun aakhirkeedana uu kaga hadli doonaaye, lituciinanaa cala alxaq, dadkiiyo dunyada inay xaqa inoogu saacidaan oo inuu adeegsano diinta Ilaahay iyo wixii dan u ah. Laakiin laa tulhiina, inay cibaadada Ilaahay iyo xaqayna weydaariso si aynu qaafiliin u noqonno ma aha. Oo inaad tidhaahdo dad iyo dunyaan ka shaqaynayo, miyaan diinba xusuustayba, lagaa yeeli maayo. Dadka iyo dunyada la doonaya waa nicmo Ilaahay uu ku siiye, inaad u adeegsato awooddaa Ilaahay uu ku siiyey hirgelinta xaqa iyo xaqiijintiisa. Nasku wuxuu ina barayaa inaynu xusuusanno geerida. Waxyaabaha munaafiqnimada iyo qaafilnimada kaa kaxayn karay ka mid tahay inaad xusuusan tahay geeridii aakhiro. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala geeridii uuna xusuusinaya. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa: akiruu dikra haadimi ladaat, dhadhanka yar adduunyada iyo macaankeedan midka idin weydaarinaya xusuusta oo xusuustiisa badiya. Inaad aakhiro xusuusan tahay oo geerida aad xusuusan tahay waxyaabay ka faa'iido tahay waxaa ka mid ah inaad fursadda adduunyada ka faa'iidaysato, aad tidhaahdo dee tan kolley joogi mayside, balse hay qaado. Allah inagu anfaco. Wallahu subxaana wa tacala aclam.